Bay raaceenoo meesha maran lama raaco. Weligaa markaad doonaysa wax raacdid, xagga dabayshu socdo weligaa la fadhiyaa, xagga dabayshu socoto ayaa la fadhiyaa. Odaygaa diirka madowna darawal iyo Muuse, inaan Muuse meel geyn anigu waa ogey, laakiin wuxuu lahaa Habar Arab codka ha ku siiyo, laakiin wuu kaga shubtay, Horseed buu kaga shubtay. Kulmiyaa soo baxay, Horseed baa dhacay. Codkii Habar Awal baa u raacaysaa. Arab mee Arab, Arabow, Habar Awal u raaca codkiini, Kulmiyo u qabsada Muuse. Muusaa idin dhacay oo idin kaarteeyey. Yaa Muusaa idin dhacay, Muusaa codkiinni ku shubtay, Muusaa idin qaatay codkiinni, isagaa ku buuxsaday. Wuu dhici lahaaba haddaan codkiina ku shuban lahayn, wuu dhici lahaa. Yaa markaa u raaca reerkian aad dadka la caayaysaan. Dadka Habar Jecel ma haysataan? Habar Jecel codbay Arabban cod siinayn aba may odhan be. Habar Jecel cod bay idiinba ballan qaadeen, wax coda idiin ballan qaadeen oo idin siinayeen oo ma yidhaahaan Horseed baanu soo saarayna oo meel lagu sheegay ma jirto. Annaguna saas leeg baan ahay. Reer Muusa idinka haysta. Wuxuu idin yidhi isagoo oo markuu ka hadlayay beerta xorriyadda iyo Oodweyne maalintuu ka hadlayay, Hillaac buu sheegay, idinkaa qasbayey oo afka ugu ridayey Horseede, Horseed suu yidhaa, Horseedna miyaan ku daraa, Horseedna miyaan ku daraa? Inan aad xasuusinaysid ayaa daba socotay. Horseedde waa xasuusinayseen ya Horseedde, Horseedde, Horseedda wuu yidhi, Horseedna miyaan ku daraa buu yidhi, isagoo saa, wallaahi isagoo ordoo daawada, isagoo saa u xaragoonaya al oo saasaad moodid de, Horseedna miyaan ku daraa ee Muuse ya Horseedna maan ku daraa? Haa, ku dar. Dee wuu ku daray. Weydiiye markaa mee Horseed weydiiya isaga. Habar Jecla gar kuma laha, Habar Garxajis gar kuma xaq kuma lihin inaad wax weydiisataan, waayo sababtoo idimaanaan ballan qaadin. Horseed ba maana arkayn. Arab annagaaba lahayn Waddani keena codka, waddadiina aanu dhisne, Waddani codka siiya, waddada aan dhisne. Waddadiina iminka waa dhisayna, waddadiina waa dhisayna. Arab waxaanu leenahay waddadiina wayaal waa dhisayna. Cabdiraxmaan Cira waddadiina 100-ka cisho horeeya ayaa la dhisaya, waddadii Balligubadle waa ballan. Dhammaan wuxuu idin ballan qaaday waa inuu oofiyaa. Yaa haddii kale kalarkaynu qabanayna ila inagu xaqaynu eegna, wuxuu ballan qaaday wuu fulinaya, laakiin xaggan baa marteen. Anigu waan qabaa dhaqanka inta dhaqankaa bacdaysa, laakiin dhammaan waxa raacdeen Waddani, waxa raacdeen Kulmiya raacdeen, Muuse idinka harteeyey. Marka anagu Arabka wax weyn ma jiraan. War dadka cayda kadib Habar Jecla cod maysin. Maxaa Muuse u rideen baa leediin miyaa? Ma waxaa leediin maxaa Muuse u rideenaa ninka Garxaji soo saartay masaasaa? Hadda nimankaa deegaan badanna waa wada degnaa, dadka caayaya deegaan badanna waa wada degnaa, deegaanka iyagana waa degtaan, nabad baa ku degtaan, dhulku waa idinkama sheegano, idima riixino. Laakiin Arabka haddii xitaa ku dhasho Moholin, Moholin hadduu ku dhasho, waa biyii ku dhasho, oo awowgii ku dhasho, uu kii lixaad ku dhasho, shan jilib uu ku dhasho Moholin, oo ka shan jilib Moholin ku dhashay aroorta lasoo qaaday isagoo codaynaya oo Hargeysa la keeno, wada Kulmiyuu codaynaya. Waa ognahay Kulmiyuu codaynaya, waan ognahayo. Kuwaan gosha ku haysanaa noogu daran, waxaa noo dhaabo kuwa shisheeyaha ayaa noo dhaabo, kuwa gosha ku haysano ayaa noo dhaabo. Nin reerka Habar Jeclaa guba, Habar Jecla qofay gosha ku haysanaysaa ma jirto, qofna gosha kuma qabata adeer, iyadoo unbaa is aragta. Taasaa wanaagsan. Annaguna balaayo oo dhan baan hoosta ku haysana. Say balaayadaa hoos gosha marka sidaa gosha ku qaniinayaan, malalo abeesaalkaa soo gasho way ku qaniinayaan. Marka waxaan leenahay Arab intaasaa leeyahay, waxaan leeyahay waddadiina waa laydin dhisayaa, dembigaa dhigteena Muuse raacday cid idiin qabsanaysaa ma jirto. Waddadii waa la dhisayaa Balligubadle. Cashuurta qodobka halkii ku maraa, qodobka cashuurta ku naba ee ku maran ee halkaa xidhayna waa la furaya, kaana baarlamaanka furay. Waddanku wuu israacayaa, waddanku wuxuu helayaa siduu sheegay ninkaasi, waa cadaalad baa Somaliland wax loogu qaybinaya. Midna la leexsan maayo, meel xidhlaa lagu xidhan maayo, lagu xidhan maayo. Cashuurtii Balligubadle soo mari lahayd Lagu xukumi maayo gobolka Gabiley, lagu xukumi maayo, laakiin waa in wadda kastam kasta, waa kastamada waa in la ballaariya, waa in Balligubadle lama dhiga. Waa ninka ganacsadaha waa inuu xor meeshuu doono ganacsigiisa marsan karaa, laakiin lagu qasbo maaha wadadaa mar. Marka halkan xor baa laga dhigaya. Waa in baarlamaanku taa ka shaqeeya. Madaxweynuhu cadaalad baa sameynayaa buu yidhi. Cadaaladda waa in la sameeya. Burco waa in cashuurteeda qaadataa adeer. Xeertu alif waa in la turo weeye. Cashuurta mudaynta waa in la turo adeer. Waa inay Berberina cashuurteeda wixii u yimaado qaadataa, Burcana qaadataa, Balligubadle qaadataa, Gabiley. Waa inaan meel lagu curdaduubin, lagu cunaduubin. Dhammaan anigu cadaaladaan sugaynaa waa sidaas. Madaxweyneha wax kale kabanaa doonayn, cadaalad buu sheegay Somaliland lagu qaybinaya, cadaalad kastamadaa ku jira. Marka halkaana waa sugaynaa wax allaala wixii wax allaala waxaa haa seylada xoolaha hadda Burco waa dekada qalalayd bay ahayd. Cashuurta dhogorta iyo digada iyo uskaga unbaa nagu hadhaba. Haddaanu Burco reer Burcana waxaa nagu hadhaa uskaga, digada iyo waxaa nagu hadhaa iyo 2000 ee daabaqada. Wax allaala wax kaloo naga soo galaa ma jirto. Marka waxaan leenahay madaxweynahana halkaana waa doonaynaa inaad naga furtid. Ya Berberina waxeeda inay cashuurato, Burcana waxeeda cashuurato, saasay ku shaqaynaysa. Maxaa degmadii Burco maxaa ka dhigay reerii labadii reeree cuqdada la kala dhex dhigayna? Xirsi baa jabiyey, Xirsi jabiye, Xirsi baa jabiyey adeer iyo Habar Jeclo. 2024-ka 94-kii lama joogo baa layidhi, lama joogo. 2025-ka la maraya adeer. Reer reer cuqdadu haynayaa ma jiro. Reer laba reer maxaa Burcaynkaa ka dhigay? Habar Jecliyo Habar Yoonis baa ka dhigtay sidaa. Laba reeroo wax la kala dhex dhigoon is arki karayn sidaa nalaga dhex faa'iidaystay, waa nalaga dhex faa'iidaystay. Hadda waxaan kuli 2025-kaanu joognaayo, dhaqankayagii caloosha isku xaadhe. Waar maxaynu isku haynaa? War maxaynugu kala maqan? War waa noocma? War wadankeena magaaladeenu waa sidee? Nabarkaa wada gaadho, nabarkaa wada xanuujiyey ya. Marka taasina waa taasoo lagu bishaaraysanaya, annaguna taasaanu sugayn. Burco waxaan doonayaa waddo leh, laamey leh, cashuurteedii saylada xoolaha noocana eedha adeer loo dhiso, laga dhigo cashuurteeda lagu dhisaabaa la doonayna adeer. Ya Berberi adeerteeda ayaa qabsanaya. Markaa waxaan leenahay intaasi waa intaas oo intaan madaxweyne cadaaladdaanu doonayno. Qodobkan maanta ku adkeynaya waxa weeye, walaalayaal, haddaydan hore u dhicin eedha adeer, haddaydan hore u dhicin, maantaa dhacdeen. Waxba komishinka afkiisa ha sugin, annagaa idiin sheegayni. Waa dhacdeena, bahasha liqa liqa adeer. Waanu liqnay oo layidhi waa dhacdeen, saan afka ciidda ka tuman sale. Waa dhacdeen, waa dhacdeen. Afar dhowr iyo 30 sano Somaliland jirtay ayaanu dhacayn ya annaga. Taasi markaa waxay noo ahayd waxaanu baranay xanuun ba nuguma. Waxaan kuuri fuqun baan ciidda ka biinayn in afka dhulka naloogu dhufanayay. Waa dhacdeen. 4% baa keentay, 46% baa keentay. Waxaasaa lagu waalay. Tii u dambeysay waxaan leeyahay 44% baa keentay ya iyo afka dhulka naloogu dhuftay. Imsa waa ku 80 baanu helna, 80 baa 82. Maantana waxaanu kaga badinaa 100% keena ka carabka Samaala lahaa. 180 baa lagugu garaacay adeer, 180 baa lagugu garaacay, afka dhulka lagugu dhuftay, laba goorood baa afka dhulka lagugu dhuftay. Marka waxaan leenahay bahasha barta laba laab baa laydinku dhuftay. Dhac taloyaad ku leedahay. Habar Jeclo, Habar Jeclaana ritay, Habar Jeclaana ritay. Odaygii iminka dhintay dada nin karaamaysana. War xitaa xidid ma garanaysaan, xitaa inanta ma ixtiraamaysaan, odaygii baa caayaysaan, Habar Jecla caayaysaan. Yaa oo maxaa u caayaysaan? Aad fuqa dhulka idinku dhufteen. Idinkaa joojin waayey darrada. Muusaa joojin waayey darrada, Muusaa ku gafay, Muusaa codkoodii sidhi adiga qaranka waxaa lagu sheekeeyey qaranka, qaranka, qaranka dheh, qaranka dheh, qaranka la jeceliyey, qaranka dheh, qaranka olole, qaranka, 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 anigu qarankaanu nahay, annagu qarankaanu nahay. Yaa qarankaa lagu soo noqon? Ma qaran baa ku qaran ah?
Habrihii oo dhan Muuse waxay ku yidhaahdeen qaranka dhe, qarankaa lagugu dooranaya, qaranka dhe. Somaliland waxaa la yidhi qaranka uga sheekee, qaranka, qaranka, qarankaan dooranayna, qarankaan dooranaya, qarankaan dooranaya. Habri waxaa ku sheekin jiray mee qaran ka sheekeyn jiray oo qaranka yaa loo sheegay? Qaranku waa ahay qaranku Muuse soo baxaba, qaranku Muuse loogu celiyo ayuu qaranku yahay miya? Masaasaa qaranka islaantii ayeydahay baa xitaa cadibeen ayeydaadna waa raamaysanta, waa jecela. Islaantii ayeydahayd bay ku yidhaahdeen xitaa waxaa taa qaranka dheh, qaranka cadowga qaranka gacanta ha u gelinina, cadowga gacanta ha u gelinina, cadowga gacanta ha u gelin. Ayeeday tiri, ayada waa cudur daaraya, iyada waa cudur daaraya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsanta, cadowgii baa qabsaday wadankii, cadowgii ayaa qabsaday, cadowgii gudaha ayaa qabsaday, cadowgii gudaha ayaa qabsaday Somaliland. Waar kii naxaya, kii ooyayow, cadowgii gudaha Somaliland qabsaday. Haddana anagu imika waxaan leenahay qarankaa la wada leeyahe, sole dhowr iyo 30 sanaad haysatee, maanta qaranka gur oo qaranka qaran ka sheekay. Maanta loo baahay inaad qaranka ka sheekaysid. Ya maalintuu inaad ka haystana qarankaa ka sheekeynaya, markuu dhacana waxaan odhanayaa qaran maaha, waxaa looma baahna. Waxaan leenahay shalayna qaranka ka sheekeynayseen, maantana ka sheekeeya qarankii, qarankii maanta ka sheekeeya adeer. Ya shalay baa nooga sheekeynaysaan qarankii, qaranka, qaranka lagu dooranaya, qaranka, qaranka, qaranka hayse. Maanta waa inu qarankaa ka sheekaysan adeer. Waa dhacdeen, afka dhulkaada ku dhufteen, waa inaan qarankii ka sheekaysaan, waa inaad tahaan qarankii waa qarankii. Sidaa qaranka u jeclaydeen waa inaa u jeclaataan maantana, u jeclaada maantana qaranka sidii. Ya afkaa dhulka laydinku dhufta, waa inaan qarankii sidii waa nicina qaranka. Soo qaranka maydaan jeclayn? Qaranka soo maydaan jeclayn? War Habar Jeclo ma Habar Jeclo iyadoo qarankeeda waa ka riyele. Habar Jeclo qaranka markay qaranka leeyihiin iyagu waana difaacaya, ciidankoo cududooda iyo maalkoodana waa siinaya. War saaxiibka Cabdikariim ha soo qabtee.
War yaa Maxamed.
Aniba.
War Maxamed, aad baan kuu salaamayaa horta marka ugu horeysa.
Soo dhaweynaa, soo dhawo.
Maxaad haysaa Maxamed? Maxamedow, hoos baan kaa xantay oo waxaan idhi mataqaanaa Maxamedow. War khadka miyaa iga xuntalo mise waa xaggiisa Maxamed? Maxamedow, waxaan idhi mataqaanaa. Maya, waa inaad Maxamedow hadda waan ku maqlayaaye, waxaan malaynayaa si fiican baa lai maqlayaa hadalkayga.
Soo dhawo, soo dhawo.
Adduunyada Ilaahay qaylo badan.
Xaggayga weyaas Maya, wallahi waa lay maqlayaa waan filaya. Waa lay maqlayaa soo maaha?
Haa, waa lagu maqlaya, soo dhawow. Edebsane, soo dhawow dumaash.
Salaamu calaykum, waa ku salaamay Maxamed.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waayahay, waar bal in adeer muudhka gal inankaa soo galay. Maxamedow, hadda waxaan idhi mataqaanaa. War bal shaashadda ilmaadeer reegalaa caddayntiina hoos joogtahay, dee meeshu way ku dhegan tahay. Kole khadkaygu waa caadi, waa laga yaabaa.
Socoto mar kaste nimankan maxaa ku daba dhigay?
Nimanka waa kuwe?
Ha.
Nimankan
Waxaan idhi Maxamedow, dee waan ku arkaa in adeer maanta waxaan u malaynayaa dee qarankii iyo waxba ka sheekeynaysa. Waxaan idhi Maxamedow, mataqaanaa waar odaygii Maxamed ah, waxaan idhi waar maad sugtaan, waar odayaashu inay sugaan baa fiicnaan lahayd baan idhi oo nimankaasi hadday bahalka la seegaan oo kursiga imaan waayo, waa halkii bahalkeena yaa u sheegaya ile reerku waanu aragnaa. Maxamede, see xaalku yahay in adeerdee? Yaa.
Horta walaal soo dhawow, waxaan hadalkayga kugu markaan anagu nahayna dhowr iyo 30 sano.
Haa, war Maxamed dee haa iyo inaad horta Maxamed, horta maad sugtaan bal inaadeer horta maad waxa hadda arrimahan aad gelaysaan iyo halkan aad maraysaan dee waxaan u malaynayaa waan saa cabaar yar yar baan ku yaraa dhinac maray, cabaar baan ku dhegaysanaya Maxamedow. Waxaan war odaygu waxa weeye bal ha sugo, waxa weeye odayaashu waxa weeye hadda siyaasaddii meel adag bay maraysaa.
War Maxamedow, siilkii hooyadaas ima soo diraysa, annagii Habar Jecle waanu ku dooranay, soo siilkii hooyadaa ima soo diraysid adig ilaa siilkii hooyada baa sawirka.
Weli wax ma kala cadaanin.
Galmuud galmuud kana.
Dee waxaan caytamaya maxay ahaayeen meesha?
War Maxamed, khadkaa iga xun baan u malaynayaa inaan waa kusii salaamayaa, khadkaan hagaajinayaa, waan kugu soo noqonayaa, Maxamed.
Maya, wallahi
Nin waale wey kaa kucay.
Haa, war Maxamed, inaadeer haddaad meesha kusoo bixi weydaan, inaad yaa seeba laydinka dhaadhicin karaaba niyo waan idin aragnaa markaan xaaladiinni edeebsanna waa joogtaaye.
Dumaashada way joogtaa. War horta
Waa joogtaaye Maxamed, inaadeer maad iska yara sugtaan bal horta, bal intaydan waxba mucaaradin iyo waxba mu'ayidin maad sugtaan inaadeer, intaas ma qalad ba?
Maya, horta waa kusoo dhaweynaya walaal, waana
Walaal baa kuu salaamaya, Maxamedow.
Soo dhow Maxamed.
Adiyo asxaabta.
Haa, soo dhaweynaya.
Oo bal ii warranoo dee hawsha isku dhammaatay oo xisbigii guulaysay, dekadiina waxa usoo magacaawdeen baa layidhi mid gumbuure, maxaa la kan la idhaa, Khadar xoogayaa.
Maya, weli lama gaadhin halkan magacaabo waxaa lama gaadhin.
Hee.
Qoladii Ciise Muusena baashi baad weli ma dekadii baa ka warwarsantay cidda loo soo magacaabayo.
Dekadiina waa meelaanu iska wallaahi goofanu leenna waanu iska haynaa iska ana wadani ragga ugu taageersan baan ahaa, laakiin xaggaana lagama maro dee.
Yaa horta Cabdikariim baa jooga. Cabdikariim, horta walaal, marka hore fikrad wacan baa hadal su'aal wacan baad weydiisay. Udheed wax propaganda oo aan jirin kumaan hadleen, beentana wallahi halka kagama hadlo. Wax riyeli oo dhan baan kuu sheegaya. Marka Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne, odaygii Muusena waa tegey, caddaanna 180 baaban kaga hor ayaanu kaga badinayba dhammaan iminka cododkii degmooyinku waa
Dee Maxamed, ha.
Markaa dee inaad aragtaasi wax maanta Madug ku jiro, komishinku wuu xalaalaynayaa un, komishinku wuu xalaalaynayaa un, laakiin waa wax adoo banaanka Wax adoo banaanka yahay.
Waayahay.
Caaqil, midh ma kuugu daraa halkaa?
Waayahay, waar bal inaadeer sug, waa wallahi khadkaa iga xun. Inaadeer Maxamed baan kelmad siiyay, inaadeer dee sugdee, dee muurka gal haay hadda soo gashay inaadeer.
Inaad muud gal.
Inaadeer gacali Maxamed baan lasii kaftamayaa ee sug, inaadeer gacali, bal horta sug. Nin kale muxuu ahaa dadkan intay soo galaan meesha inaadeer?
Waa ku soconaya. War dhamcow, soo dhow inaad.
Inaadeer gacali, kelmadaasaan leeyahay. Maxamed saaxiibka waxaan leeyahay, war Maxamed, inaadeer Waxaan anigu horta si nin weyn baan rabaa inaan idinla taliyo.
U salaamay Maxamedow.
Soo dhowow dhamcow. Inaadeer, anigu si nin weyn baan rabaa inaan war weyn miyir qabaan in la hadlay. Hadda idinku dee idinka unbaa hadda iscaleema saaray oo anigu haddaan runta sheego, idinka unbaa inaadeer le waanu guulaysanay nimankii idiin dhexeeyey oo halkaa joogay. Ha Maxamed, inta aan dhammeeyo.
Dumaash.
Naa bal muurka gala, naa ninka kaa celinayne, adigu hadli mayside. Edeebsaney, edeebsaney inaadeer. Waaya Maxamedow, horta nimankii idiin dhexaa inaadeer annagu hadda warkama hayno. Nimankaasi 5 iyo 21-ka markay idinku dhawaaqaan waxa weeye dee si waa isbedelaysaanoo qoladiina waxay noqonaysaa mucaarad. Ha, qoladiina mucaarad bay noqon doontaa, idinkuna waxaad noqon doontaan muxaafidkaad noqonaysa. Halkaa ka wada markaas oo wax allaale wixii aad difaacaysaan iyo wixii aad ku hadlaysaan iyo sidii ay dee TikToka u joogaan, dee hawshaa waxaa laga rabaa baan u malaynaya, dee laydin tilmaami maayo. May maqlaysaa? Kollay dee waa kooxo badan baa soo rawixi doonee.
Maya, way soo
Laakiin waxaan leeyahay, war Maxamed, dee wax badan baa hoosba anigu hadda war kalaan saaka maqlayo, waxaa la leeyahay odaygii korneylkii baaba horeeyaaba la leeyahay. Marka in adeer wax badan oo run iyo beenaa lays dhinac wadaa, anigu ka hor dhici mayno, waanu aragnaa. Dee waxaan leeyahay haddaad niyow meesha kusoo bixi weydaan, waxaaba la isweydiinaya inaadeer cidda intay idiin timaado idiin sheegayso, weliba dhegta idinku sheegi doonto, dhihin doonto war meesha waxba kuma haysaane, waa meesha waad ka baxday. Anigu taasaan bala yaabana intaydin buur fuulin bad muraara dilaac inaad u dhibataanba maka baqayaaba. Arrintaa kugula kabta.
Wararkaaga yar.
Waraad baan kuusii salaamaya Maxamed, qadka iga xunay inaadeer waa maasantahay.
Elebson baa kaa soo horeysanaya, Elebson baa siinaya.
Anaa ka horreeyay baan malanaya, anaa idinku horreeyay.
Waniyo khadka maad iga hagaajisaniyo inaadeer, qaad alaabtaasoo waaya.
War balmuudkaal.
Ninka anaa ku xigee, yara sugda inaad.
Elebson baa kaa horeysa, sug. Elebson baa siinaya.
Annaga ka horreeya muudkaal.
Adhamco waa ku siinaya adigana.
Waar Maxamed, waan ku salaamay, ma garat?
Ah, soo dhawo dumaash.
Dimaashadaylan iyaad noo dhistay. War muudgal, mana maqlaysaa? Qaaqdii baa idinka dhammaatay adiga iyo dad aan ogahay oo imika kusoo bi'i. Maxay tahay horta? Eeg, waxa idiin wanaagsan sanadka inaad xilka qabataan oo.
Oo dambarka dhanteen baan ku uri Sheekh Isaxaaq ka dhanteenna shiliish laydinkaga soo nuugo. Furta bilaahi saasaa inii fiican. Hadda waad wada qaylinaysaan, dekadii baad ka hadlaysaan, balaayaad ka hadlaysaan. Maalin dhawey xataa waxaan arkay mid lahaayeen madaarka magaca laga bedelaya Cigaal. War waxaas ma jiraan, sidiini intaanu waraf qaadno inaanu idinkaga saari oonu halkaa idinka gelin doono. Shaqan ku jira wallaahi. Intanu baas baan kuri imaankaanu kaga qaadno.
Mandheetanama saaxiibadaaba talo.
Naamuud naga gal, waa tii oo maanta calankii Somaliland qaadata naagal muud adduunka Ilaahay.
Ma isdisheen?
Maya, calankii
Naaheedha waa balmuud in adeer saar ima muuqdo muudka heegaya cawridey isaan ilaa shalay caayay cawriyeene.
Allah saa ugu gudfo, saa ugu gudfo.
Xagga sare ku dhufo baraag, intaas waa badowtinimada aanay 30 sannadood ee caasimadda urinin. Xagga sare intaad ku dhufatid.
Xagga sare waan ku dhuftay in adeer ima soo.
Ayo walaal
Waka adkaatay 30 sanaanay caasimad urin, oonay maxay tahay cashuur urinin, oonay waxaan ku calanka urinin, ay macaarid ku ahaayeen. Maxamed Riyali baan idinkala hadlay, intaas waa kaftankii. Annagu Subeer Awal haddaan nahay waxaa noo diyaarinayo
qoriga doonta noogu jira. Ma ku qanacdeen maxaa natiijadii?
Muud naga gal, hadalka waadna siisaa, noo fuq weynaaniyow mana maqli. Annagu Subeer Awal haddaanu nahay, ma intaad ka jarteen Muuse Biixi, kufurtu bilaahi waanu idinkaga jaraynaa baan kuri. Sarajoogan idinka walaalahayaa tihiin, nacaybsha idima qabna, soo dhawaadaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay. Laakiin waxaad ogaataan ood ku biyo cabtaan markaad seexanaysaan iyo markaad soo toosaanba ood naftiina ka dhaadhicisaan dambarka intaa Muuse Biixi ka jarta inaan Cabdiraxmaan Ciro shiliish kaga soo gurayo aan ka jarayno, madaxtooyadana lo iyo geelaanu ku xaraynayno. Maxay haytay in dekedana waanu xidhanaynaa, Itoobiyana waanu iswadanaa, waanu xidhanaynaa. Waxaan kuri in horta aanu idin yara cadaabno oo aad muslimtaan. Walaal waad kibirteen, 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 san idin dhowrinay. Walaalahaya Garxaajis waa darbiisaa, waa layskugu tagaa, way fara badan yihiin, waa laandheerayaal. Aada san idin hayni waad kibirteene, waa inaan idin kibirjabinaa. Doorashadii haddaad heshay oo cad tahay ood haysatidna hambalyaan kule, anaa kuugu horeeya, ma garatay? Laakiin ku biyo cad mudaharaad, dhibaato, kaba olol, waxaan ku uri dhibtii adduunka ugu weynay.
Laakiin buur ma gelaysaan?
Annagu buur baad sheegtaa, dooxyadaanu gelaynaa. Annagu dooxya Hargeysaanu haysana, waxaanu buurta ka dooniyo meelaha fogfog.
Hadalka soo dhig, hadalka ha calaalinine, hadalka soo dhig, maxaa
Mandhee walaa soo
Muudgal Yusray, walaal muudgal dumaashi, muudgal dayle, adiga isma hayna, gabadh Subeer Awal u dhaxday baa tee, naga xishoodo, maxaa khaldan?
Ano nin Garxaj helaya baa nin silaahana mid ku sheeg, hadalka soo dhig, hadalka noo calaalinine.
Walaal iga aamusiya qolka boqolkii niba horta waxaan may midkaa inaada.
Maya, waa laga soo adoo laga soo reeyaa.
Walaale Maxamed.
Maxamed inaadeer, kelmad yar uun baan kala hadlayaa. Waxaan kala hadlayaa hambalya baan idin leeyahay, soo dhawaada walaalahayaa tiin, una diyaargarooba mudaharaad, dhibaato, qaylo, qaxar. Maantana Fiqi baan arkayoo lahaa dadkii waalwaalaa way tageenoo dadkii masaakiinta ahaabaa soo galay wadahadalkiina waan farinaa oo soo dhawaada, ma garateen? Ilaa Fiqi baa maanta laga soo hadlayo na falanqaynayo durtaba. Dee idinka iyo waxaan u malaynayaa Xasan Basadiirba inaanu meel idinku wada dabri doono. Hadalkana waan idiin soo dhigay.
Maya, waxaan siinayaa hayar baan siinayaa, soo dhaweynaada.
War waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaanba, shacabka reer Somaliland meel kastuu joogo. Waan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan sii sabooteeyaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidkii qarankan usoo halgamay, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo 7 sanaa xilka inoo hayay, sharaf iyo karaamana kaga degay. Sidoo kale waxaan u tacsiyadeynayaa, faatixada aad wada martaan, madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, isaguna geeriyooday oo meydkiisa inoo yaallo, bisi la aasi doono. Horta marka hore kii badiyaaba waa bahdeen, way dhammaatay.
Soo dhaweynaada.
Doorashada iyo xanafteedii iyo sii jiidashadii 2023kii inala soo bilaabatay way dhammaatay. Doorashadii waa dhammaatay, xifiltankii waa dhammaaday, doorashadii waa dhacday, natiijadii waa la sugayaa, inta badanna waa la hayaa. Qof kastaaba waa ogyahay, xusbi waliba waa ogyahay wuxuu hayo, waa ogyahay.
Marka ay soo gaarsiin Maxamedow Cabdikariim.
Ayaan kusoo gaarsiinaya.
Waana lagu dhawaaqi doonaa, waana lagu dhawaaqi doonaa insha Allah.
Hadda waxaa loo baahan yahay calamadii xusbiyada, wixii kale, magacyadii aynu isu bixinay, waxaasoo dhan intaynu duuduubno aynu meel iska dhigno, calanka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo wada saarto, arrinteennu ay noqoto ictiraaf. Sidee qarankani ku heli karaa? Sidee baynu dalkeenna, dadkeenna waddanka gudihiisa ku nool iyo dalkeenna u midaysan karnaa? Labadaa qodob un inay inoo taallo maanta laga hadluun baan anigu soo jeedin lahaa. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiraan. Waxyaabo badan baa soo dhacay. Waxaas waa xifiltanka doorashada. Dhammaanteed dadkeena meesha ku wada noolay isku hal qabiil baynu nahayba. Waxaan Somalilaanta degaaba waa reer Sheekh Isxaaqun, waa laba inantiisu dhashay Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Harti iyo inta kale sideed ilmo Sheekh Isxaaqun iyo labadaa waa adeerka u yahay. Wax kaleba ma jiraan, dhammaanteenba family baynu nahayba. Markaa waxa weeye aynu gacmaha is wada qabsanno. Wax inaga xumaaday ma jiraan, dalkeennu meel wacan buu marayaa. Waxyaabihii naga khaldamay waa inaynu wada hadal iyo walaaltinimo ku dhammaysano. Walaalaheenna inaga cadhooda ee reer Laascaanoodna inaynu la hadallo weeyaan, oo madaxweynaha cusub la hadlo, wixii ina dhex maray wada hadal lagu dhammeeyo. Dee maanta calanka Somaliland ha lasoo wada saarto, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Magacyadii heega iyo cadowga gudaha iyo waxaana inaga quba, qashinka inaga wada dara. Dadku ha wada faraxsanaadaan, qaranka ha la wada difaaco, qadaadweynta ha la wada buufiyo. Aad baan u mahadsantihiin, kusii socda de.
Haye, waay gumax baan siinayaa.
Maantani salaamayaa. Doorashadii way dhacday, sida loo kala guulaystana waynu ognahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa lala shaqaynayaa, cid buuqbuuqaysaa ma jirto, cid qaylinaysaa ma jirto. Haa, hadduu isagu dee hadhow markuu dhowr sano hayo wax qaldo, ila waa bilaaadne, ha uu laga soo horjeesanayaa oo dee Muuse wata laga soo horjeestay. Laakiin madaxweynaha marka la doorto waa in lala shaqeeyo, waa in la garab istaago. Waanu kibraynaa, ma iman karo oo maxay tahay, muxuu yimi iyo waanu mudaharaadayna, waxaas meesha ma qabato. Muuse doorashuu ku yimi shalay buu maxay tahay doorasho ku yimi, cid baa ku mudaharaaday. Haa, markii lagu mudaharaaday lagu buuqo, markuu wax qalduu 5 sano haystay. Qofka bini'aadanka markuu qaldamo waa annagaa ugu horeyno taageerno kasoo horjeesanayno ninkan hadduu wax qaldo, laakiin ma iman karayo, waa lagu mudaharaadaya, meel baa la gelaya. War waxaas ma jiraan, si kale iska daloolinayaan iyo cid kibri kartaa waddanka ma jirto. Madaxweynu doorashuu ku yimi. Hadduu doorasho ku yimi maxaa laga rabaa? Maqasab buu ku yimi? Waa in lala shaqeeyo, waa in waxaan kula garab istaago, cashuur bixiyo fiican waa in la noqdo. Maxaa baasha uga gabanaysaan?
Marka waxaad leedahay reerkii numka waxay ku doodayaan ma horeba dhicistii bay la qaadan leeyihiin, baashan liqna baad leedahay way dhacnee.
Niyo dee anuu horta niyo Muuse laftiisa made sideedaba anu Muuse Kulmiyaan ka leecbaa in wax la leeyahay.
Adiga ma aha, laakiin Inagu anu waa ku garanaya, waa run, waa ku garanaya.
Kulmiyaa soo noqday baa la leeyahay, anu maroor dilaacaya Horseed buu kaga shubtay, dhiikarkaa igu kacsan ba xalay ma seexan. Anuu niyo horta nin Udubaan ahaa, xusbigii Udub taageeri jiray. Kulmiya waa kii iga guulaysto, dee hoostaan fadhiyo waxaa fursad maruun ku hel. Maanta fursaddii waan ku helay. Iyagana mid baan u sheegayaa, beriga anoo saa xumaddu ii hayso, berigii Udub dhacay oo imika Warancadda miyuu tegey, Axmed Yuusuf Yaasin miyuu tegey, haye Xorxoor ka warrama, hebel ka warrama, anoo saa u dhiisan ayaan ku wanoo 3 shan ma seexan, dee xusbigayga waa laga helay. Intuu qosol mid wuxuu igu yidhi, war annaga waxaa anagu kaaga soo reyno nin weynaad relatiisiyaad bere soo jirna, waxaad samaysaa mid reerkiinaayo kaa la socdo un taageer buu igu yidhi. Marka waxaan leeyahay qoladan imika maroor dilacsan, Xamarji iyo Cabdalla Sandheere iyo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Yare iyo maxaa la dhahaa, Maxamed Sidiiq dhama yarka yare la dhahaa ee dhallinyaradaa iyo ku daba fayla baan leeyahay, kuwaa ku daba fayla, qaarawna Xirsi ku daba fayla, qaarawna waxa ku daba feeshaan Khadar iyo ragga kale ku daba fayla. Xisbigu waa xisbigeenni, mid kasta waa la wada joogaa. Haye, laakiin Muuse muxuu dhacay? Muuse ma iyo Kulmiye ma hooyadiin baa lahayd? Annaga waana turteen oo Udube weliba dadkuna jeclaayeenoo dadkii markaan ku war maxaa nagu rideenaanu samaynay shacabka reer Somaliland waxay nagu yidhahdeen waa nagu indha badateen. Dee shacabkii reer Somaliland waxaan leenahay Kulmiye waa nagu indha batay, dagaalana wuu ina geliyey, weliba xusbigii inuu Horseed kaga shubtaa la sheegayaa, waayo Horseed meel kasta waa looga codeeyey. Habeen dhaweyto waxay lahaayeen labada ururka iyo Waa barukaada, waa kuu dhiibaya ururka iyo ma waa siinaya isu ururka iyo madaxweynaha ma wada dhici karnee.
Waad baan idin salaamaya.
Deele madaxweynaha way aragtaa, cadceed uma dhigi karna gacanta, waxaan samaynaynaa Horseed baynu ku dumaynaa oo Kulmiyaynu soo saaraynaa. Kulmiye cid allaala cid u codaysay ma jirto, waa ogtiin, beri beri waynu ognay Maxamedow, Berberi Hilaac bay u codaysay ee wadatay, Hargeysana Horseed baa laga watay, Burcana Kaah baa laga watay. Halka Kulmiye looga codeeyey xisbi uu soo baxaya lay leeyihiin maanta, bal ha lay sheego, muudkaa naga gelaya.
Waay, dhamco soo dhawow, dhamco.
Aad baan idiin salaamaya, Maxmed.
Soo dhawow.
Si fiican buu u dhigay Gumax baan u malaynaya hanina. Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta meesha saaran iyo siyaasi Gumax. Maxaad walaal?
Dhamac waa run, waa Gumax, waa run. Gumax wuxuu inalaha mucaarad buu inalaha Gumax, waa run, laakiin reerkii way qaadan leeyihiin inay dhaceen, maaragta.
Maxamed oo bahashan waa laga shaqeeyey. Xukuumaddu Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowlad waxay leedahay indho quraanshay leedahay. Bahashan waxa weeyaan durba balaankeedii waa lasii dejiyey. Dhalinyar baan arkaa cadhaysan oo u cadhaysan maxay tahay muxuu Kulmiye u dhacay iyo maxay tahay muxuu Muuse meesha uga baxay ee u joogi waayey. Taa horta mid baan ka odhanaya, waxaan ka odhanayaa meeshu de waxa weeyaan xisbiyo badan baynu dooranay haddaynu nahay Somaliland. Xisbiyadaasi inay isbedbedelaan oo kolba mid yimaado ayaynu ugu talagalnay inin meesha iska fadhiyo oo uu ka dhigto malcaamad qur-aan isagu iska leeyahay, dee ugumaynaan talagelin. Marka horta taa ku biyo caba baan leeyahay. Yar yar kale in maxay ahaytoy dagaal baanu ridanaa iyo hawl baanu bilaabanaanaa. Waxa weeyaan balambiig uu dejisan yahay oo haddaad banka Wajaale ka dhisi lahayd teendho iyo haddaad beeraha Gabiley ka dhisi lahayd teendhaba, waxa weeyaan waa laguu gubaya haddaad gasho. Xukuumaddu waxa weeyaan xukuumadda hala taageera baan inagu taagana. Xaqiiqada marka laga wada hadlo weeye, xukuumadda la taageeraya. Xukuumadda cusub ee timaada waa lagu qasban yahay in la taageero, qof diidi karaana ma jiro, waa amar.